والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga soo dhawaada, waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan mar kale. Inta kheyrka jecel oo rabta ducooyinkan inay wax ka faa'iido insha Allah, soo dhawaada. Waxaa noo wada hadduu Ilaahay idmo saddex duco aada u gaagaaban biidnillaah. Ducadan ujeedaan ee qeybta madow meesha saaran ee ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Daraad waa idiin soo gudbiyey ducadaas iyadoo la aqrinayo 10 mar ama hal mar lagu gaabsanayo, laakiin iyagoo isla ducadii ah ayay haddana waxay tahay iyadoo la aqrinayo 100 jeer. Tan 100 jeer ayaa aqrinaysaa. Tii maalin dhaweyn 10 mar ayaa la aqrinaya ama hal mar lagu gaabsanayo. Marka waa isla ducadii, laakiin waxay ku kala bedelayeen lambarka iyo mararka kala duwan sida loo aqrinayo. Macnaha maalinkii waa inaa akhrisataa ducadan 100 jeer, subaxii iyo galabtii. Maasha Allah, haddii aad akhrisato waxaa lamid tahay adigoo maaragtay 10 qofood xoreeyey, adigoo 100 xasana lagu qoray, adigoo 100 sayi-a lagaa tiray. Maasha Allah, wax dhibaataan isku asiibeynin. Marka soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaan u aqrinaa. Micnaheedu marka waxa waaye laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu alla mooye, waxdahu keligiisa, waxdahu keligiisa, laa shariika mid wax la wadaagaa ma jiro, lahu alle, lahu alle oo keliya waxaa u sugnaaday almulku boqortooyada, walahu alle waxaa u sugnaaday alxamdu mahad oo dhan ayaa u sugnaatay, wahuwa allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun mid kara oo awoodo waaye. Yacni shay walba Ilaahay waa awoodaa. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu alla mooye, waxdahu keligiisa, laa shariika uma sugnaanin, lahu alle mid wax la wadaaga uma sugnaanin, lahu alla waxaa u sugnaaday oo kale almulku boqortooyada, walahu waxaa u sugnaaday oo kale alxamdu mahad oo dhan, wahuwa alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun waa mid kara oo awooda. Mia mara idaa asbaxa, markaad waa bariisato 100 mar, markaad galabaysatana 100 mar inshaa Allah. Waxaan uga celinaa in la fahmo si ay u jilacdo. Ducada kaleo ku xigta waa ducada ah subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaaa nafsihi wa siinata carshihi wa midaada kelimaat. Afartan kelima dabcan waa tiraahda, laakiin micnaheedu waa maxay? Waxayna leedahay qiso yar oo Nebiga sal alay wasalam xaasaskiisa mid ka mid ah oo salaada markay dukatay iyadoo duceysanayso saligeeda fadhido ka tagay, 5 saac subaxnimo usoo noqday iyadoo weli saligeedii fadhida. Marka wuxuu ku dhahay, weli meeshiyaa fadhisaa? Haa. Miyaa weli duceysanaysaa? Haa. Waxaa kaaga fileedou dhahay inaa afar kelimo, aniga waa kaa tago yiri, afar kelimo ayaan dhahay, afar kelimo ayaa kaaga filan. Yacnaha maanta 5 saac ilaa saaka salaad subax saligaa ku duceysanaysay, ajirkaad laheyd waxaa lamid ah adigoo afartan kelimo dhaho, kana sahlan macnaha aana meesha fadhin, intaasoo afartan kelimo ku gaabsada. Afartan kelimo maxay yihiin marka? Subxaana Allah, Allah ayaa xumaan oo dhan ka fog, wabixamdihi mahadoo dhan Ilaah bay u sugnaatay, cadada khalqihi khalqigiisa tiradiisa intii la egyihiin ayuu Allah mahadsan yahay, wa ridaaa nafsihi naftiisa intuu raalli ka yahay oo kale ayuu mahadsan yahay, wasiinata carshihi quruxda carshigiisa wax la eg ayuu Ilaahay mahadsan yahay, wa midaada kalimaat kalimaadkiisa wax la eg ayuu Alla mahadsan yahay. Subxaan Allah, Ilaahay baa garana inta khalqigiisu la egyahay iyo inta Ilaahay uu naftiisa raalli ka yahay iyo intuu maaragta carshigiisa quruxdiisa Ilaahay baa og. Wa midaada kalimaat kalimaatihi kalimaadkiisa intii la egyihiin Ilaahay baa garanaya. Intaasoo dhan ayaad Ilaah umahadsantaha waay macnaha. Thalaatha maraat idaa asbaxa, saddex mar aad dhehaysaa markuu waaga kuu beriyo maaragta. Maasha Allah, way ku jirtaa adkaar sabaax wal masaa labadaba.
Hal maraan ku celinayaa. Subxaana Allah, alla ayaa xumaan oo dhan ka fog. Wabixamdihi, mahadoo dhan allay u sugnaatay. Cadada khalqihi, khalqigiisa tiradiisa in la eg ayuu Ilaahay mahadsan yahay, ayaad Alla u mahadsan tahay waa macnaha. Waridaaa nafsihi, naftaada intaad raalli ka tahay oo kale ayaad Ilaah u mahadsan tahay. Wasiinata carshihi, carshigiisa quruxdiisa oo kale, yacni wax la eg ayuu Ilaahay mahadsan yahay. Ilaah baa garanaa quruxdiisa carshigiisa. Wa midaada kalimaatihi, kalimaadkiisa in la eg ayuu Ilaahay mahadsan yahay. Thalaatha maraad, saddex mar ayaa dhehaysa marka waa kuu baryo, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ducada ku xigta waa ducadan yarta oo ah: Allaahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabilan. Saddex waxaa iyadana waxaad dhehaysaa hal mar idaa asbaxa, marka waa kuu baryo. Allaahuma, Allahyow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi naafica oo aan intifaacsado aqriya adduun oo iga hara, adduunka iga hara. Wa risqan dayiban, iyo risaq xalaal ah oo waasacana waan ku weydiisanayaa wanaagsan. Wa camalan mutaqabilan, cilmi la aqbalana Ilaah waa ku weydiisanayaa. Haddii maanta aad intaad wax barato, dad wax barto, cilmi naafica kaa haro, aakhira ku intifaacsanaysa, adduunkuu kaaga dambeynayaa. Wa risqan dayiban, risaq dayib oo xalaal qofka la siiyana waa qof Ilaahi subxaana watacaala uu nimciyey, xaaraanta Ilahay uu ka ilaaliyey. Wa camalan mutaqabilan, haddii Ilaahay uu aqbalo camalkaaga, salaada, soonka, wax kasta lagaa aqbalana waa arrin aada u wanaagsan, maasha Allah. Qoftu Ilaahay doono ayuu Allah subxaana watacaala ku irsaaqaa. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo inaan barano, hana nagu duwo. Hal mar ayaan dhammaan kor ka soo aqrinayaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa tii 100-ka mar aheyd. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqi waridaaa nafsi wasiinata carshi wamidaada kalimaat. Saddex mar ayaa dheheysaa markuu waaga kuu baryo iyo markii maaragtay galabta ad akhrisanaysa waa dheheysaa. Hadda meesha idaa asbaxa waaga barya ku qoran. Subxaan Allah, maaragta, allaahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabilan, wa camalan mutaqabilan, camal la aqbalo ayaan Ilaah ku weydiistay, iyo risaq xalaal oo dayib ah, iyo cilmi naafican, cilmi naafica oo kaa hara. Qofka markuu dhinto saddex mar ayaa kitaabkiisa waxaa la uu sii furnaadaa. Qofka markuu dhinto camalkiisa waa go-ayaa, wax alla wixii laga qorayana way istaagaya ila qofku waa uu dhintay, ilaa qof saddex shay ka tega maahane. Qof saddex shay ka tega haddaad tahay, kitaabkaaga waa sii furaanaya, waana sii qormayaa, Ilaahayna waa kuu dembi dhaafi doonaa insha Allah. Ilaahay xumaan nagama reebo. Qofka koowaad waa qof cilmi naafica ka tegay oo cilmigu asaga dadka baray, lasii baranayo, lagu intifaacayo, loo soo duceynayo, dadkuna ay sii baranayaan. Qofka labaadna waa qof sadaqa jaariya baxsaday, ama masaajid uu dhisay, ama ceel uu qoday, ama subxaan Allah waxyaabo khayriyaad uu sameeyey oo la isticmaalayo, ajirka u soconaya. Qofka saddexaadna waa qof ka tegay walad saalaxa oo usoo duceynaya markuu dhinto kadib. Marka intaas Allah naga reebo. Ilaahay awlaad waa una siiyey oo baaryaal ha naga reebo, cilmi naaficana Allah na siiyo, wax sadaqa jaariya aan ka dhigano oo aan Ilaahay darti u baxsanana Allah subxaana watacaala hana siiyo. Marka walaalahayga soo dhawaada, waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan, ha lagu dadaalo insha Allah in la barto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.